Xarunta cilaajka ee Daarushifa ayaa dib uga shaqo bilowday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, sida warbixintan uu inoogu soo diray waryaheena Cabdirashiid Sandheere.
Shirkan jaraa'id uu saxaafadda u qabtay Sheekh Maxamed Rashiid Garowe, oo ah wadaad daaweeya xanuunka sixirka, jinka iyo insiga, ayaa waxa uu ku shaacinayay in xaruntii dib u shaqo bilowday, asigoo bilihii lasoo dhaafay safar shaqo ugu maqnaa gobollada dalka ee Soomaaliya. Xarunta Daarushifa ee Sheekh Maxamed Rashiid Garowe ayaa dib ugu bilowday howlaheeda shaqo magaalada Muqdisho, asigoona sheekha daaweyn doona dadka xanuunsan, wuxuuna sheegay in xarunta ee shaqadeeda ee dib u furantay. Ugu horeyn waa kan Sheekh Maxamed Rashiid Garowe oo faahfaahin ka bixinaya xarunta cilaajka ee Daarushifa iyo howlaha ay bulshada u qaban doonto.
Xaruntii cilaajka ee Daarushifa berri oo Sabti ah kuna beegan 29-ka bisha lixaad ayay inooga furmi doontaa magaalada Muqdisho, insha Allahu biidn Illaahi tacaala. Xaruntu waxay ku taallaa isgoyska Warshadda Caanaha, dhinaca bari ee dabaqa maaragtay Nuur Shareeco. Insha Allahu biidn Illaahi tacaala, intii xanuunsan Allaha shaafiyo, inta jinnigu uu waxyeello u geystay Allaha ka xafido oo ka qabto, inta caafimaadka qabtana Allah u ziyaadiyo.
Dhanka kale ayaa Sheekh Maxamed Rashiid waxa uu waalidiinta Soomaaliyeed ka codsaday in ay la soo xiriiraan xaruntan, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey xaruntan iyo xanuunada ay daaweyso.
Haddii maaragtay reerku ama ninku uu ku arko xaasaskiisa qayb ka mida, ama gabadh cusub oo uu guursaday ama gabadhii hore uu qabay, haddii astaamaha qayb ka mida uu ku arko, macnaha ha u samro, Ilaahay dartii ha ugu samro, hana la tacaalo sidii maaragtay Qur-aan uu ugu akhriyi lahaa haddii isagu uu Qur-aan yaqaan. Runtii isha iyo xasadku way fara badan yihiin, astaamahoodu waa badan yihiin, laakiin waynu soo koobaynaa insha Allahu biidn Illaahi tacaala. Waxaa ka mid a qofku inuu iska dareemo intaa wejiga ah adayg iyo maaragtay inuu ka dareemo qalaf. Waxaa ka mid a qofku subaxii marka uu soo tooso in carabka iyo afka oo qalalan uu soo tooso. Waxaa ka mid a indhaha oo maaragtay cuncuna, laasiyama indhaha baalashooda hoose oo dubaaxis sameeya. Waxa uu dareemayaa qofka maaragtay lagu asiibay xasadka iyo isha cajiz iyo wahsi iyo hamaamsi ayuu dareemayaa. Waxa uu leeyahay cadho fara badan ama xanaaq fara badan ama dhir fara badan, sidii hadba loo yaqaan. Astaantaasi waxa ay ka mid tahay min calaamaati almusaabi bilcayni walxasad. Waxaa ka mid a, walaalayaal, qofku inuu socodka uu tahli waayo oo maaragtay hadduu meel dhow u socdo iyo haddii meel fog uu u socdo, socodka waa daalaya, markiiba waa daalaya. Waxa ay leedahay maaragtay dhidid fara badan oo qofku uu iska shuxayo, habeen iyo maalinba uu shuxayo, iyadoo laga yaabo maaragtay inuu mukayf u shidan yahay ama marawaxad ay u shidan tahay ama meel cimiladeedu ay qabowdahayba uu joogo ayuu iska dhididaya. Dhididkaasi waa cilad ay leedahay xasadka iyo ishu ay leeyihiin. Waxaa ka mid a qofka oo habeenkii qarow iyo taah iyo reen sameeya oo laga seexan waaya habeenkii. Taasina waxay ka mid tahay min calaamaati almusaabi bilcayni walxasad. Qofka noocaasa marka xasadkiisu uu bato ee ishiisu ay badato, waxayna ku xidhan tahay hadba qofku camalka uu hayo. Haddii uu camal bartilmaameeda oo la wada arka uu yahay, isha iyo xasadku waa ku badanayaan. Astaamaha ayuu maaragtay uu dareemayaa: socodka oo ku daalo, hurdada oo maaragtay aad iyo aad maaragtay ugu yaraata, dhidid fara badan, wejiga oo qallala, cagaha oo olola, hurdada oo maaragtay mararka qaarkood uu ku raago way leedahay, iyaduna waa astaan gooni ah. Marka astaamahaasoo dhan, walaalayaal, waa min calaamaati almusaabi bilcayni walxasad. Xasadkuna waa noocyo fara badan yahay. Jinnigu wax waa xasdaa, insigu waa xasdaa, labaduba xasadka waa leeyihiin.
Xarunta cilaajka ee Daarushifa ee Sheekh Maxamed Rashiid Garowe ayaa ah xarun lagu daweeyo dadka xanuunsan isha, sixirka iyo jinka, waxayna hore u daweysay dad badan oo Soomaaliyeed. Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.